Habeen wanaagsan idil ahaantiinba meel kastaad nagala socotaan. Waa habeen Arbacaa, Khamiisi soo aadan tahay, bisha saddexaadna tahay 25, sanadku waa 2020, goorsheegtu waa 9-kii habeennimo oo gowa. Barnaamijkuna waa Caawiya Caalamka. Qodobada aanu habeenkan caawa idiin haynana waxaa ka mid ah Kenya oo ku dhawaaqday qofkii ugu horreeyey ee ka soo kabtay fayraskan corona, sidoo kalena soo rogtay xaalad bandow ah oo ay kula tacaalayso fiditaanka fayraska. Hay-adda caafimaadka adduunka oo ka digtay in Maraykanku noqon karo saldhigga fayraskan Jayna dabadii, iyo weliba waxaa kale.
Iskuulladii baanu fasaxnay, jaamacadihii baa la fasaxay, dadkii inay isu yimaadaan baa la fasaxay. Waad garanaysaa markaa qiimaha ay ina ku leedahay. Marka inaanu meelayowga dadku ay dhegaha ka adkaystaan ee babliga ah, qofka marka ugu horreysa digniin la siiyo, marka dambena tallaabaa laga qaaday.
Waa Somaliland oo xuduudkeedii xidhatay, sidoo kalena ku dhawaaqday tallaabooyin dheeraada oo lagula tacaalayo fayraskan. Sweden oo Soomaali tira ay ugu dhammaatay fayraskan corona, xilli la sheegayo inaan dhibtuba dadka u dhaadhacsanayn, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan ahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Ee dhegaystayaal, habeen wanaagsan. Dhegaystayaal, sida aad nooga barateen qodobadaas oo fidsan way inoo dambeeyaana, aynu ku horreyna wararkii caalamku ay caawa Samiire Cabdulaahi Jaamac diyaar noola tahay.
Mahadsanida Dhimbiil. Dalka Spain ayaa diiwaan geliyey dhimasho ka badan intii Shiinaha ugu geeriyootay coronavirus. Madrid waxa ay fayraska ugu geeriyootay 538 qof maalinkii lasoo dhaafay, waxaana ay tirada guud noqonaysaa 3400 oo qof. Askarta dalkaasi ayaa ka qayb qaadanaya gurmadka ka socda xarumaha caafimaadka ee Madrid oo ay jiifaan 5500 oo bukaan. Aqalka hoose ee baarlamaanka Jarmalka ayaa meel mariyey lacago lagu badbaadinayo dhaqaalaha inta ay socdaan dhibaatooyinka ka dhasha cudurka safmarka ah ee coronavirus. Tallaabadan ayaa dhaqaala gaaraya 8 bilyan oo doolarka Maraykanka ah loogu talagalay in lagu taageero dhaqaalaha iyo dadka iskooda u shaqaysta. Cudurka safmarka ah ayaa madaxweyne Putin ku qasbay inuu dib u dhigo aftidii loo qaadi lahaa isbeddelka lagu sameynayo dastuurka, kaas oo u ogolaanaya in madaxweynaha uu xafiiska sii joogo. Hogaamiyaha Ruushka ayaa wax faahfaahin oo dheeraad ah ka bixin xilliga ay dhacayso aftida, balse waxa uu ka hadlay tallaabooyinka kale ee la qaadayo si loo xakameeyo fayraska. Qaramada Midoobey ayaa ka dhawaajisay in 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah loogu deeqayo dalalka la tacaalaya COVID-19. Dhaqaalahan ayaa qalab caafimaad, daawooyinka gacmaha lagu meerto loogu iibin doonaa xerooyinka qaxootiga. Guddiga Midowga Yurub ayaa dowladda Gariiga ka codsaday in ay dadka kasoo kala yarayso kaamamka ku yaala jasiiradaheeda, halkaas oo ay buux dhaafiyeen dadka soo galootiga ah, waana jasiiradaha Lesbos iyo aan idhaahda jasiiradda Lesbos. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Nigeria ayaa sheegaya in madaxa shaqaalaha ee madaxweyne Maxamedu Buhari laga helay xanuunka COVID-19. Abba Kyari oo ku jira da-da toddobaatamaadka sida la sheegayo ayaa horaantii bishan xaalado caafimaad u tegay dalka Jarmalka. Saraakiisha Bangaladesh ayaa xabsiga ka sii daayay hogaamiyaha mucaaradka iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Khaleda Zia oo muddo 6 bilood ah xirnayd. Ugu dambeyntiina, Hungary ayaa ballan qaaday in ay dib u fureyso xuduudda ay la leedahay Romania si dadka labada dhinac ka shaqaysta ay isugu gudbaan. Hungary ayaa xuduudeeda ay la wadaagto dalkaasi xirtay horaantii bishan. Warkii caalamkana waa naga intaa, Dhimbil.
Aad bay u mahadsan tahay Samiire Cabdilaahi Jaamac oo nala socodsiinaysay wararkii caalamka ee BBC da. Ee dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenni Caawiya Caalamka oo fidsan. Aynu ku bilownaya, Kenya waxay ku dhawaaqday in qofkii ugu horreeyey ee kasoo kabtay fayraska COVID-19 dibna kala baxay coronavirus. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale amray bandow xilliyada habeenkii ah, dhimis dhanka cashuurta iyo dhowr tallaabo oo kala duwan oo lagula dagaalamayo corona. Wariyaha BBC da ee Nairobi, Ferdinand Omondi, ayaa warbixintan inoo diyaariyey, waxaase soo jeedinaya Cabdishakuur Casowe.
Khudbad telefishinada laga sii daayey ayuu madaxweyne Kenyatta ku sharaxay qof bukaan ah oo si buuxda uga caafimaaday cudurka, si uu shacabka ugu noqdo war dhiirigelin ah. Hase ahaatee, tirada kiisaska la xaqiijiyey ee Kenya ayaa isla maanta waxaa ku kordhay saddex cusub, sidaasna waxay ku noqonaysaa 28. Si loo yareeyo fiditaanka cudurka, wuxuu madaxweynaha amar ku bixiyey in waddanka lagu soo rogo bandow joogto ah oo soconaya inta u dhexaysa 7da fiidnimo ilaa 5ta subaxnimo, kaasoo bilaabanaya maalinta Jimcada ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku dhawaaqay canshuur dhaafis 100% ah oo muddo hal bil ah loo samaynayo dadka qaata mushaarka ka yar $240, halka kuwa lacagta intaas ka sarraysa qaatana laga dhimay canshuur 5% ah. Dhinaca kale, waxaa la dhimay canshuuraha laga qaado shirkadaha yaryar. Dhammaan isbeddeladan dhinaca dhaqaalaha ah waxay dhaqangelayaan 1da bisha Abril, waxaana go'aankan loo gudbinayaa baarlamaanka oo laga doonaya inuu ansixiyo. Intaas kadib, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay lacago isxilqaamid ah oo laga jarayo mushaarkiisa iyo kuwa saraakiisha sarsare ee dowladda si loo helo kharash dheeraad ah oo loo adeegsado dagaalka lagula jiro coronavirus. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa mushaarkooda laga jari doonaa 80%, halka golaha wasiiradana mid walba laga jari doono 30%. Wuxuu sidoo kale shaaciyey in lacag dhan $100 milyan lagu taageeri doono dadka nugul ee bulshada oo ay ku jiraan waayeelada iyo agoonta.
Kaasi waxau ahaa Cabdishakuur Casoowe oo la socodsiinayay warbixintii uu Nairobi ka diyaariyey Ferdinand Omondi oo ku saabsanayd Kenya oo ku dhawaaqday tallaabooyin dheeraada oo ay ka mid yihiin inay sheegeen in qofkii ugu horreeyey ee fayraskaasi oo Kenya ku sugan uu ka soo kabtay. Haatana London. Isagoo ka hadlaya wargelinta maalinlaha ee ku saabsan coronavirus ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi UK Boris Johnson ku dhawaaqay in 400,000 waddadii ay saxeexeen inay si istirid ah ay u caawiyaan waaxda caafimaadka NHS 24kii saace u dambeeyey. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in istiridani noqon doonto saanada keliya ee lagula dagaalami doono fayraskaasi safmarka. Mawliid Xaaji Cabdi oo London ku sugan ayaa inoo haya wararkii u dambeeyey ee ku saabsan halka ay isla marayaan London iyo fayraskaasi. Mawlid.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha goor dhaweyto ayuu hadlay aqalka Downing Street, waxaana uu la socday, garab taagnaa mas-uuliyiin ka tirsan waaxaha caafimaadka. Sida aad sheegtay, dowladda horey baaq ayay u samaysay, baaqiina waxaa kasoo jawaabay 405,000 oo qof, taasi oo runtii u muuqata in dadku ay diyaar u yihiin inay caawiyaan hay-adda caafimaadka ee NHS-ka oo imika la daala dhacaysa dhibaatada laaxaad kale ee dalkani kasoo gaartay viruska corona. Waxaa jirta in ra-iisul wasaaraha sidoo kale shirkiisa jaraa'id uu ku xusay in toddobaadka soo socda ay diyaar noqon doonaan qalab dadka lagaga baaro viruska, bacdamaa muddooyin maalmihii ugu dambeysay 25,000 oo qof maalintii lagu sameynayay baaritaanka oo qaarkoodna cudurka laga helayay ama laga weynayay. Waxay kaloo arrintani ka macno tahay in dadku ayagoo guryahooda jooga ay isbaari karaan, markaana ay qaadi karaan tallaabooyinkii loo baahnaa ee ka hortagga viruska intuusan ku faafin jirka intiisa kale. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay ma noqon doono qalab guriga qof kasta loo geyn doono, wuxuu noqon doonaa mid online-ka qofku kaga gadan karo, taasi oo markaa dhibaatadeedana leh, bacdama ay imika ay gabaabsi u socoto shaqadii guud ee waddanka, oo dhinaca markii wax online-ka laga gato habkii laguu keeni lahaa meeshii markii hore ama ay qaadan jirtay maalin ama maalmo gudahood ama isla maalinta gudaheeda heli jirtay oo kale, iminka waxaa dhici karta inay maalmo badan ay qaadato, bacdama ay yar yihiin dadka shaqaynaya, isla markaasna uu badan yahay waxyaalaha banaanka laga keensado oo dadku ay kasoo online ka gataan. Tusaale ahaan oo kale, dukaamada laga adeegtay onlineka haddii aad damacdina wax ka gadato, waxay qaadanaysaa 10 maalmood in lagu keeno wax aad u baahan tahay. Marka taas ayaa walaaca ugu darana. Arrinta kale ee uu xusay waxaa ka mid ahayd in uu yidhi waxaa jira shirkado ka faa'iideeya xilligan adag. Wuxuu sheegay in dowladdu ay u adeegsan doonto qaanuun arrintaasi ay kaga hortegayso. Waxaa kale uu ra-iisul wasaaruhu uu qiray in ay jirto dad badan in ay dhibaata soo gaarayso, ayna ka soo gaarayso viruska, taasina qayb ay ka noqonayso in viruska uu faafo. Wuxuu yidhi arrintaasina waxaa ugu wacan dad weli shaqooyinka aadaya. Micnaheeda markaa taa waxay ka dhigan tahay in ay imikaba soo bixi karaan go'aamo kale oo hor leh oo sii xadidi kara xanibaadda imika saaran waddankani UK, iyadoo aynu ognahay in saacadba saacadda ka dambaysa ay dadka uu ku dhacayo virusku ay kordhayaan. Markaad fiiriso magaalada maanta oo kale, waxaa aada looga doodayay tareenada oo qaarkood subaxii horeba ah cariiri oo sidii caadiga ah oo kale ah. Marka arrintaas waxaa laleeyahay waa mas-uuliyad darro iyo dadka oo aan qaadinayn talooyinkii, iskana indhatiraya talooyinka caafimaadka. Marka arrimahaasi oo dhan waxay muujinayaan in qaanuunka dib loo fiirin doono. Maanta oo kale baarlamaanku wuxuu meel mariyey qaanuunka la yidhaahdo ka hortagga viruska corona iyo sidii loo tacaali lahaa. Baarlamaankii oo dhan baa isku wada raacay. Marka haddii iminka ay xukuumaddu soo jeediso qodobo kale oo dheeraada oo dadka markaasi lagu xadidayo oo xorriyaddii iyo dhaqaaqi qaadaya, Iyadoo aynu ognahay baarlamaanka Ingiriiska oo kale kamid yahay baarlamaanada aadka looga doodo waxyaalaha qaarkood aan isku raacin, laakiin iminka waxay u badan tahay talooyinka dowladdu ay qaadan doonto in baarlamaanku uu ansixin doono ayna dhaqan geli doonaan.
Hahey, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Mawliid Xaaji Cabdi oo London ku sugan oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee fayraska corona iyo UK. Haatan dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli goorsheegtu tahay 9:11. Isla wararka ku saabsan fayraska corona ayaynu ku jirnaaye, hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ka digtay in Maraykanku noqon karo barta ugu khatarsan ee wubucda u noqon karta fayraskan corona. Doctor Hodan Maxamed waa dhakhtarad ka howlgasha Maraykanka, iyadoo ku sugan cisbitaal ku yaal Michigan. Mar sii horreysay ayay nooga warantay xaaladihii ugu dambeeyey ee Maraykanka ee ku saabsan fayraskaas safmarka waa corona.
Waxaan maraynaa 46 qof kun oo cudurkan ku dhacay, 585 qof ayaa naga dhintay. Waxaan ku dadaalaynaa inaan yareyno dadka cudurkan ku fido gobolaha. 50 gobol baan nahay Maraykan. New York gobolka state ayaa ugu tiro badan oo 23,000 qof oo cudurkan ku dhacay. Waxay arkayaana dad badan oo cudurkan ku dhacay waxay jiraan 18 jir ilaa 44 jir. So cudurkan maha cudur dadka waayeel keligood ku dhaca, dhalinyarin waa ogaada, idinkuna ku dhici karaa, idinkuna u dhiman kartiin. Waxaan aan ku dadaalaynaa Maraykan ahaan inaan qalabkii dadka u baahan inay neefsadaan oo liga af Ingiriisi ugu lahada vent, inaan mid tiro badan inay nagu filan tahay inaan helno. 300 milyan ka badan baa wadankan ku nool, naguma filnaa hadda qalabkaas hadda maantan haysano.
Taasi waxay ahayd Doctor Hodan Maxamed oo ah dhakhtarad ka howlgasha Maraykanka oo iyadoo cisbitaalka ku sugan inooga warramaysay halka wax marayaan. Isla wararka Maraykankaaynu ku jirnaaye, wasaaradda shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota ayaa ku dhawaaqday in ganacsatada yaryar ee gobolkaas la siin doono lacag amaah ah oo aan dulsaar lahayn, taas oo dhan $30 milyan, si ay uga soo kabsadaan burburka dhaqaale ee uu keenay xanuunka fidaya ee coronavirus. Lacagtaas ayaa la siin doonaa cidda soo dalbataa, waxaana la siin doonaa lacag u dhexaysa 2,500 ilaa 35,000 oo ay 5 sano ku bixin karaan ganacsatadu, waxaana suuragala in kalabadh lacagtaas laga dhaafo inay hadhow dib isaga bixiyaan. Haddaba, sida ay u arkeen ganacsatada Soomaaliyeed ee Minnesota iyo heerka dhaqaalahooda uu maanta marayo, waxaa warbixin ka diyaariyey Siyaad Siciid Saalax oo Maraykanka ku sugan.
Dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhashay faafitaanka COVID-19 ayaa si dhaqsa ah u noqday xiisad dhaqaale oo taagan dalka Maraykanka. Waxaa jirtay in la joojiyey wax kasta oo dhaqdhaqaaqa sida shirarka, ruwaayadaha, maqaayadaha, baararka, suuqyada iyo tiyaatarada, iyo shaqaalihii warshadaha wax soo saarka oo ay aad u yaraatay hawshoodii. Maadaama dadka la kala fogeeyey ayaa waxaa yaraaday inay wax gataan, taasina waxay keentay in ganacsigii yaryaraa uu hoos u dhaco si dhaqso ah. Laakiin wakhtigan waxaa lagu howl jiraa oo ay dowladdu ka shaqaynaysaa gargaarka ganacsatada yaryar oo hoos u dhaca dhaqaale ku yimi.
Lacagtaas 30-ka milyan ee dollar ah waxa weeyaan in maaragtay muddo 5 sana lagu bixiyo.
Waa Xamse Warfaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo horumarka dhaqaalaha gobolka Minnesota, oo wasaaraddiisu ay sheegtay in ganacsatada yaryar ay siin doonaan lacag amaah ah ay kaga soo kabsadaan dhaqaalaha burburay. Wuxuuna ii sheegay Xamse qaabka ay u siinayaan ganacsatadan kala duwan.
Waxaanu la shaqaynaynaa hay'ada aanu la macaamilno ayaanu lacagta u dhiibinaa, kuwaasoo maaragtay shirkadaha sii siinaya marka, laakiin lacagta wasaaraddanada toos uga iman doontaa. Wax riba ah ma saarna. Dadka ay saameysay arrintan xanuunkan maaragtay coronaviruska ee businesskoodii uu aadka u saameeyey ayaa loogu talagalay.
Waxaan imi maqaayadda Hadhwanaag ee magaalada Minneapolis si aan u ogaado heerkooda dhaqaale iyo inay lacagtan la sheegay codsanayaan. Maamulaha maqaayadan, Cabdixaafid Ibraahim Siciid, ayaa soo dhoweeyey tallaabadan uu gobolka Minnesota sheegay.
Lacagtan la sheegay aad baan usoo dhaweynaynaa annagoo ganacsato, aad baan ugu faraxnay. Ganacsatadana horumar weyn bayna noo tahay, macnaa dhibka ina soo gaaray wadankan ganacsigiisa hoos u dhacay, taana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa horumar loo baahnaa.
Wuxuu kaloo Cabdixaafid ii taabtay heerka ganacsigooda uu maanta marayo.
30% way ganacsatay. Meeshaan waxaan jirta meel aada loo buuxo, Hadda waa aragtaa, waxba ma jiraan. Howl aroos yaanu leenahay, iyaduna sidaasoo kale aroosyadii waa istaageen oo shalay maanta aan laba aroos lacagtooda aan celiyey. Khasaare weyn baana soo gaaray, macnaa 30% bay noqotay dakhliga iyagu maanta.
Cabdulaahi Macalin Tima Dheere wuxuu maamulaa shirkadda Greenline ee baabuurta xamuulka ah ee gobollada dalkan isaga gooshta, wuxuuna dhankiisa soo dhoweeyey lacagtan oo uu ii sheegay inay kabayso ganacsatada yaryar.
Businessyada yaryar ama ganacsiga yaryar wuxuu leeyahay baahi maqada ah oo haddii shaksi kuu soo galay, hadduusan kuu soo gelin iyo haddaad wax gadiyo haddaadan gadinba lagaa rabo, oo kharashaad oo businessku leeyahay baa jira. Kharashaadkaas marka meeshii qofku uu jeebkiisa ku noqon lahaa ama jeebkiisa mid ku jirta uu bixin lahaaba, waxaa laga yaabaa inay wuxun culayska ka dulqaado. Waa soo dhoweynaynaa, mid ka badan inay usoo bandhigaanna waa ka rajaynaynaa.
Baabuurta xamuulka ayaa howl muhiim ah ka haya dalkan. Sidee ayuu u saameeyey COVID-19 ayaan weydiiyey Cabdulaahi.
Waddanka waxa wax isaga gudbiyaa inta badan waa taraagyada, maxaa yeelay wax alla waxa alaaba ah ee dukaamada lagu isticmaalay ee duruuriga ah waxaa istoorada keena baabuurta waaweyn oo xamuulka. Marka saamaynta ugu weyn horta uu ku leeyahay waxaa weeye meeshii wax laga soo qaadayo xiran, iyo meeshii wax loo waday wax lagu dejin lahaayo xiran, iyo ciddii waxa la qaada soo saaraysay oo xirantay ama wax soo saarkeedu uu hoos u dhacay. Marka cabsidaas dadka ku jirta iyo walwalka joogtada ah ee qofku la seexanayo la soo toosayo waa dhibaato weyn oo qofka haddaan waxbaba ku dhicin inuu qofku cabsado oo caafimaadkiisa u cabsado oo noloshiisa u cabsado oo ilmihiisa u cabsado oo gurigiisa ka cabsado. Cabsida ay keeni kartaa waxay tahay wax loo dhiga waxaysan jirinin. Marka xag dhaqaalana waa naga saameeyo, dhaqaalihii baa hoos u dhacay, xag dhaqdhaqaaq iyo ganacsina hoos buu u dhacay. Cabsidan joogtada ah ee la kala baqayo oo qofku naftiisa u baqayo oo reerkiisa iyo faamilkiisa iyo ciyaalkiisa u baqayo oo joogtada ahina waa noo dheertahay.
Kaasi waxa uu ahaa Siyaad Siciid Saalax oo warbixintaasi inooga soo diray Maraykanka inala socodsiinayay kuna saabsanayd deyn la siin doono dadka ganacsatada yaryar oo aan dulsaar lahayn. Hawshu waa Maraykanka. Haatanna aynu aadno dhanka Somaliland. Guddiga kahortaga fayraska corona ee Jamhuuriyadda iskeed ku dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa soo saaray amaro dheeraad oo ay kaga hortegayaan fayraskan safmarka. Amaradaas oo ay ka mid yihiin in gebi ahaanba ay xidheen xuduudaha Somaliland, sidoo kalena cid kasta oo kasoo degta garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ay mari doonto 14 cisho oo karantiil ah. Haddaba wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka tirsan guddida kahortagga fayraska corona ee Somaliland ayaa uga warramay Cabdilaahi Jaamac bal tallaabooyinkan ay qaadeen iyo waxa ay uga dan leeyihiin.
Sida aad u og tahay, waa tallaabo caalamkao dhan ay qaatay. Coronaviruska waxa ugu weyn ee lagaga hortegi karaa uu yahay in ummaddu yeelato kala dambayn oo amaawiirta dhakhaatiirta loo hoggaansamo. Sidan uu u fidayaana waa si xawli ah oo aad u badan. Wixii dadweynaha reer Somaliland meel kastoy joogaan waxaanu leenahay qaata amaawiirta dhakhaatiirta iyo ee warbaahinta idiin soo maraya. Waa khasab meelayowga dadka ka dhiga adeyga ee meelaha babliga, sababtoa iskuulladii baanu fasaxnay, jaamacadihii baa la fasaxay, dadkii inay isu yimaadaan baa la fasaxay. Waad garanaysaa markaa qiimaha ay ina ku leedahay. Marka inaanu meelayowga dadku ay dhegaha ka adkaystaan ee babliga ah, qofka marka ugu horeysa digniin la siiyo, marka dambena tallaabaa laga qaadaya.
Sacaadul wasiir, waxaad shalay sheegteen in military ay isticmaali doontaan meelaha weliba aad u dhaga adeegay, sidaad tilmaanteen mafrashada qaadka lagu ruugo iyo ma taqaannaa maqaaxyaha kuraasta farasha ee dad badan ay isugu yimaadaan. Ma fulinaysaan tallaabadaasi?
Insha Allahu tallaabadaasi way soconaysa. Horta military maan oran, ciidamada amniga ayaa oo dhammaantood u heegana ayaa arrintaa tallaabo ka qaadi doona. Janankii iyo ciidamadii iyo wixiina waa kuwii shala joogay biliisku. Waxa weeye muwaadinka si khaldan loola dhaqmi maayo. Marka ugu horeysa waxaa la siinayaa amar, marka labaad waxaa loonaya fuli amarkaa si aad dadkana u nabadgeliso adna aad u nabadgasho.
Dadka qaar baa, sacaadul wasiir, ku doodaya oo dowladdu maxayba jaadka uga hadli weyday oo odhan weyday jaadka inaga yaro joojiya, mise taasi awood looma laha?
Jaadku marka aan si runa looga hadlay, jaadku waa issue adag. Haddaanu ka joojinno Wajaale, 1000 kilomitir baanu la leenahay Etoobiya. 1000-ka kilomitir waddo kastaa waa furanta. Waxaanu isku dayaynaa inaanu dhibtiisa yarayno, labada qof ee soo raacaya ay noqdaan laba qof oo la tijaabiyo, waddadiisiina ilaa iyo hadda aanu u dayno. Haddii loo arko riski iyo wax weyn oo ummadda dhib ku ah inuu yimaadana, dee markaa talaa looga noqonaya, ummaddana waxbaa laga weydiinaya.
Marka mafrashada qaadka aan ku noqonno iyo weliba maqaaxyahan aad laysugu imaanayo ee dadku buuxaan ee galabtii aroortii la buuxo, xanuunkana la leeyahay isku ururkaa dadka ayaaba khatar uu ku yahay, maxaa ka yeelaysaan?
Muwaadiniinta reer Somalilan waxaan leenahay cudurkani wuxuu ku faafaa isu imaatinka, wuxuu ku faafaa taabashada, wuxuu ku faafaa qufaca, wuxuu ku faafaa hindhisada, wuxuu ku faafaa dheecaanka afka ka yimid ama sanka ka yimid. In ay cudurkan iyo isu imaatinka ayaa u ah xooge inay yareeyaan. Dhammaan wixii ka hor yimaadana dowladdu iyadoo tallaabooyin kala horreeya qaadaysa, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaaday.
Ilaa iminka wax kiisa oo Somalilan lagu sheegay oo cudurkaasa ama shaki ah ma jiraan?
Haddaanu guddigii nahay ilaa iyo hadda iyo wasaaradda caafimaadkaanu wada joogno, ilaa iyo hadda ma hayno, laakiin waxaanu rabnaa in aynu ka hortagno. Awoodda keliya ee aynu haynaa waxa weeye waa kahortag. Kahortagana waxaan rabnaa qof kasta oo Somalilan mas-uul baa ka saaran, mas-uuliyad baa ka saaran. Annaga keliya maaha, waxa weeye gurigaaga, kayga, kaaga, caruurtaada, caruurtiinna, iskuulka, aabbaha, hooyada, walaasha, qof kasta mas-uuliyad baa saaran.
Kaasi waxau ahaa wasiirka warfaafinta ee Somalilan Salebaan Yuusuf Cali Koore oo u warramayey Cabdulaahi Jaamac, ugana warramayey tallaabooyin dheeraad oo Somalilan soo rogtay oo ku saabsan fayraskaasi. Haatanna Sweden waxaa la sheegaya in dad badan oo Soomaaliya ay dalkaasi ugu dhinteen fayraska corona, waxaana la sheegayaa in dhibta ugu weyni tahay wacyigelin la'aan dadka oo aanay uba dhaadhicinba halista uu fayraskani leeyahay. Haddaba dood arrintaasi ku saabsan waxaa wariyaha BBC da ee Sweden Maxamed Xaaji Xuseen Raaga dhex dhigay Yaasiin Cabdulaahi oo macallin iyo siyaasi ah iyo Hodan Aadan Maxamuud oo ah ardayad wax ka barata dalkaasi. Waatan.
Magaalada Stockholm keliya cudurka kama jiro, waddanka o dhan buu ku baahsan yahay, oo dee waddanka o dhanna dee dadka meelo kaleeto ay ku dhinteen baa jira. So marka annaga sababaa jira annaga noo keenay, laakiin way fiican tahay inaanu isku baraarujino oo meelaha aan inta ka leenahay aynu tilmaamno oo aanu sheegno.
Horta waa mahadsantihiin, laakiin aniga sa ila tahay haddaan ka hadlo dhaleecayntan nacamti la sheegayay inay Soomaalidu ay samaysay nacamti nadaafad darra amba wax saasoo kale amba social mediaha laisla dhex marayo oo uu ka hadlayo Yaasiin uu leeyahay waa baraarujin. Anigu baraarujin uma arko, baraarujin loo siman yahay baa ka qurux badan baraarujin Soomaalida khaasa muut lagu yahay. Tusaale, waxaa la sheegay lix qof amba toddoba qof inay ku dhimatay Stockholm. Waxaa ka qurux badnayd in la sheego tiradii dhimatay 15kii qof in loo kala qaado, maadaama la sheegayo laleeyahay halkaa jinsiyad baa dhimatay, in la wada sheego kulli oo la dhaho qoladaan intaas ba ka dhintay, qoladaan intaa.
Yaasiin, ka waran aragtidan ah, tusaale ahaan Soomaalidu inay degan yihiin guryo ciriiri ah, in ay aanay cudurka, maxaa la yidhaahdaa, iska ilaalin, in ay booqdaan qofkii jiranaa? Arrintaasi sow lama dhihi karo waa guudeyn Soomaalida oo dhan si guud dusha looga saarayo arrin aan si wanaagsan ama daraasad cadaynaysa aanay jirin lafteeda?
Guryahan dhisan horta annagana looma dhisan, iyagoo dhisan baanu nimid. Horta waa midda koowaad. Dadka dariska iyaga ahna, yani Soomaalida marka laga saaro meesha dariska dadka nala degan Soomaali ahaan, dee waa dad kaleeto ajnabi, iyaguna waxay degan yihiin guryahaas ciriiriga ah ayay dhinac ka degan yihiin. So marka iyagu kuma uusan dhicin, annaga muxuu noogu dhacay? Waa su-aal meesha iyadu lafteeda jirto. Yani mar walba haddaanu qaladkeenna aanan qaadanin oonan dadkeenna aynan tusin.
Laakiin Yaasin, wax cadaynaya ma jiraan, Cudurku cid kastuu ku dhacay, Soomaalida keliya kuma dhicin.
Way fiican tahay in annagana isu sheegno, haddii nala sheegana inaynu dhibaato u aragna ma aha. Way jirtaa dad cunsuriyiin ah oo ka faa'iidaysanayo, yani dhibaatadaada maxaa la yidhahdaa, dee qof baa dheeftiisa ay noqonaysaa, laakiin dhankaas inaad ka fiirisid maaha, waa inaad ka fiirisaa inaad dadkaaga wacyigelin kartid oo naf baan badbaadinayna annagu dee iska.
Soomaalidu haddii cudurkii qarsanayso ama ay diideen inay qofkii isagoo jiran dadka dhex galay, war arrintaas?
Bay, taas waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa khalad. Taa cidna cid kuma taageerayso, taas waa khalad. Taana ma ku taageersani Soomaali inay samaynaysana u malayn maayo, waayo dad Ilaahay naqaana baynu nahay. Qof walaalkii xanuun la jecel inuu jiro uma malaynayaba.
Arrintan ku saabsan dadkan la sheegay tiradooda waxaa gudbisay jamciyad dhakhaatiir oo Soomaali ah. Ma la oran karaa waxay ahayd in ay iyagu qaadaan warqado iyo buugyarayaal oo dadka u qaybiyaan oo dadka wacyigeliyaan? Wararka ay sheegaan waxaa ka mid ah in Soomaalidu aanay xog badan ka haynin cudurka.
Dhan kasta marka loo fiiriyo way noqonaysaa. Walaal, anigaygan waxaan ogaa oan ogaaday laftaydu Sabtidii baan ogaaday, Axaddiina videogii baan soo duubay oon soo diray. Waa ta lagu wada baraarugay. Iyaguna wax qoraalka waxay ay soo qoreen maalintii kusii xigtay oo Isniinta ahayd. Marka dadkan waa dad masaakiino, yani sideedoo kaleeta ah, shaqaale ah, yani wax kasta shaqa bay u baahan yihiin, taxadir iyo daabacaad iyo dhaqaalo fara badan baa ku baxaya. Waa ardayiin, waa gabadha Jihaan way dadaashay xataa iyo dhaqaatiirta way dadaaleen. Yani waxa ay samayn jireen kareen waxaa weeye inay kanaal u maraan, dariiq u maraan. Dariiqina wuxuu noqday inay jaraa'idkaasaytay u maraan. Marka waxaa fiican dhankaas in laga eego.
Hooda Hooda, ma kula tahay inay sax tahay inaan anagu eegno sidii badbaadadana caafimaad aanu iyo fayadqabkeena ku ilaalin lahayn, aynaan eegin cidda ogaanaysa iyo in nala sheego?
Walaalo laba Maya walaa, laba dhinacba waa laga eegi karaa. Marka information kan ay soo saareen, waxa fiican inay intaasoo luuqadood kusoo saaraan, Swedish kusoo saaraan, markaa Soomaali kusoo saaraan, wax loo siman yahay baa ka qurux badan inta Soomaali khaasa laga sheegayo. Nacamti marka hore informationkii lasoo saarayo dhan wuxuu ahaa Swedish un buu ahaa, taasaa ku keentay hoos u dhaca Soomaalida.
May, warbixinta raalli ahow, warbixinta waxay ku qoran tahay iyadoo weliba taariikh xataa ay ku qoran tahay oo maalintii lasoo geliyey netka dowladda Sweden dad bay turjumaan baa loo sameeyey, waa lasoo qoray, inkastoo xataa daabacadii af Soomaaliga uu xataa wax ka qalqaldan yihiin, laakiin qofka akhriyo wuu fahmayaa.
Hooda, sow lama odhan karo waxbaa ka jira inaanay Soomaalidu sidii la rabay uga taxadirin cudurka, oo maqaayadihii ay dhooban yihiin oo ay dadku isbooqanayaan oo aan laga taxadirin in ku filan cudurkan ama la dhayalsado?
Walaalo, ma malaynayo in la dhayalsaday. Qof walba bilaadan taxadirkiisa xalkiisii buu marinayaa Soomaalida, laakiin anigu laba mid unbaan u malayn karaa inay xanuunkaa ku faafin karto. Ha labadaa midna waan jeclahay inay iska ka hadhaan. Horta dadkooda waaweyn amba dee imka ciddan dhimatay lama sheegin, lama dhihin amba waa dhalinyar, amba lama dhihin waa qof weyn. Marka waxaan u malaynaya dadkooda waaweyn ma geeyaan Soomaalida si u badan tahay elder buwandaha ma geeyaan ama meesha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo de oo laga xakameeyo dadka. Ka kale fadhiisigan ay wada fadhiisanayaan amba kulankan ay wada fadhiisanayaanna de waxay ka tahay jacayl iyo kalgacayl bay ka tahay inuu qofka xiiseeyo inuu yara arko. Taana in la yareeyo way fiican tahay.
Kuwaas waxay ahaayeen Yaasiin iyo Hooda oo ka doodayay wacyigelinta ku saabsan Soomaalida ee fayraska corona ee dalka Sweden oo la sheegay in Soomaali badan ay ugu dhinteen. Haatanna Wuhan, haddaad xasuusataan, waa halkii uu ka bilaabmay fayraskan dunida saameeyey ee corona. Haddaba waxaa la sheegayaa in Wuhan hawshii isbeddeshay oo xayiraaddii dadka laga qaaday, noloshuna si caadi ah u soo noqotay.
Xaaladda u dambeysay Wuhan shantii cishe u dambeeyey kiis ma garanaysaay zero buu ahaa, wax cusub lama helin marka laga reebo ma garanaysaay hal qof oo laga helay, qofkaasoo ahaa shaqaale ka shaqaynayay cusbitaalka. Dabeetana imika waa la baadhaya qofkaas sababta ma garanaysaay keentay inuu cudurkaa qabo. Sidaan la soconana Wuhan imika waxa weeyaan dad badan, dhakhaatiir badan baa iskaga yimi gobolladoo dhan, oo waxay ahaayeen qiyaastii 30,000. 30,000 ma garanaysaay imika hadda qunyar qunyar ba ugu laabanaya goboladoodii, oo aad aad yar baa la saaraya dadka. Imika xayiraadii waa laga qaaday, oo waxa weeyaan dadkii way soo geli karaan waana ka bixi karaan. Marka waxa soo hadhay oo kale imika oo kale anigu waxaan laabanayaa bishan saddexaad dhammaadkeed, adigu afraad hadda, laakiinse weli kuma jirto, ma jiraan diyaarado iyo tareemo tegaya gobolkii oo si toos u tegaya. Laakiinse imika oo kale anigu waxaan goostay oo kale dowladdu ii sheegtay inaan tareenka goosto gobol kale. Marka Wuhan ayuu transit kusii ahaanaya, tareemadoo dhan way istaaga, waa sandarkii. Dabeetana halkaasaan ayaan kaga dhaadhacaynaa.
Dadku marka ma isku diyaarinayaan in magaaladii ay ku soo laabtaan, kuwii bannaanka kaga maqnaa oo muddo 2 bilood ah bannaanka kaga xayirnaa iyo kuwii dabcan gudaha joogay ee ganacsigoodii iyo socodkii uu ka xayirnaa? Hadda ma u muuqdaan kuwo isku diyaarinaya in ay howlahoodii dib u bilaabaan?
Haa walaal, haa. Imika dadka anigu ku jiro kale weeyaan, imika waa caadi furan tahay magaalada, waa lagu noqonaya. Waa imika caadi magaalada furay, dadkii joogay iyaguna way ka baxayaan oo way noqonayaan, marka laga reebo dadka ajnabiga ah ee dibadaha ku maqan, ardaydoo kale imika iyaga looma ogola inay soo laabtaan ilaa iyo warbixin laga helayo. Sida la qabana jaamacadahana waxaa la bilaabayaa si u muuqato bisha shanaad. Marka dadka ardayda ajnabiga ah laga reebo mooyaane, laakiin dad dalka ka maqan mooyaane, inta kaleo dhan waa u furan tahay magaaladii, waa laga bixi karaa, waa la soo geli karayaa.
Dabcan magaaladan Wuhan arda Soomaaliyeed ayaa wax ka baranayay. Marka ma iska warqabtaan oo u xiriira ma leedihiin? Haddiise aad ka warqabto xaaladihii ugu dambeeyey, maxaad nooga sheegi kartaa?
Haa walaal, waxa weeyaan ardayda Soomaalida ah ee meeshaan ku joogno, kuwa marka lasku wada daro ardayda Soomaaliyeed oo dhan, waxaa jira arday baasaboro kala haysta. Marka waxaanu nahay adigu 49 ilaa 50 baa lagu qiyaasaa. Waanu iska warhaynaa, waxaanu leenahay guruubo. Marka xaalka ayaga mar walba waa isla soconaa. Marka xayiraad weli laakiin wayna sii haysaa weli, ma garanaysaay, xorriyaddii lama helin oo qofkii inuu dabadda u bixi karayo lama ogola. Laakiinse kulli waan wada caafimaad qabnaa, alxamdulilah, wax cid weli nagamay xanuunsan. Marka aad baan iska warqabnaa arday ahaan.
Kaasi waxau ahaa Doctor Cabdulaahi Ismaaciil Taygor oo u warramayey Xasan Sheekh Cumar. Dhegaystayaal, codadkaasi waxay u dambeeyeen idaacaddeenii Caawiya Caalamka oo Maxamed Cabdiraxmaan soo saaray. Waxaan ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilo idinla socodsiinayey. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmi doonno hawadana midaysa, waxaanu dhammaantoy annagoo isku duuban idinkaga tegaynaa habeenku ha idin samaado.